Waxay ka dhigan tahay dalka in doorasho aaday oo aqalkii sare ugu dambeeyeyba soo baxay oo dhawaana la dooran doono aqalka sare. Marka waa un xogtii ayaantaa dhamaystirkeeda.
Waa gartay. Bal ka waran habka soo xulista awood qaybsiga maamulka Hirshabelle, ma jirtaa tabashooyin iyo waxyaaba dhaliil laga muujinaya?
Maya, maya, inta aan aniga ogahay ma jirto tabasho. Dadka Ilaahay u alfaana kusoo baxay, dad badan oo raadinayo waa jira. Hadda wax loo malaynayo sida wax loo rabo maahan, mar walba xisaabta Ilaahay agtiisa jirtaa. Wallahi labada maalmood oo soo socota dabcan waa ila tahay, waqti maba jire. Labada maalmood oo soo socota mar liiska haddii la haayo, waxa waaye un baarlamaanka sida ila tahay baarlamaanka qoondeyn doono oo hadba maalin walba inta kursiga doorashada lagu tartamayo, labo, saddex, wixii ay noqotaba. Marka adigu ma badna, waa sideed waaye. Marka haday u badato ama 2 maalin ama 3 maalin ay gaari.
Waa gartay. Habka uu madaxweynaha Hirshabelle ugu dhawaaqay liiska musharaxiinta way ka duwan tahay marka la eego maamulada kale dalka ka jira. Arrintaasi maxaa lagu micnayn karaa?
Haddee dabcan horta cid soo doonatay unbaa horta musharax noqonaysa, cidaan soo doonan ma noqonayso. Dadka soo doontay Hirshabeelle ee ku baraarugsan aqalka sare sidaas uu leeyahay ayaa u malaynaya anigu inay ka badan tahay. Midda labaadna, cadaaladii waxay u dhowdahay hadba dad badan sida loogu ogolaaday uga qayb galaan, oo ah qof hebel iyo hebel oo malxiis u ah waa laga fiican yahay, waa laga fiican yahay. Taa meelo badan aan lagu soo arkay. Marka in midaan laakiin dadkii kursigaas iska lahaa ama dadkii loo gartay inay muxuu ahaa ku tartamaan, yani inta kasoo doonataba in loo ogolaado oo aan cidna laga hor istaagin ayaa kulleyba halkaan iiga muuqata, waana arrin fiican oo loo baahnaayo.
Waa gartay. Hirshabelle waxaynu ognahay in madmadow yar uu ka jiray, adigu aad ka mid tahay dadkii horbooday sida loo xalin lahaa arrimahaasi, halkee bay idiin marayaan?
Inta Hirshabeelle jirtaahu heshiisiinna waa loo baahanayaa, in state loo dhigo waa loo baahanayaa, in wixii dhiman oo tabasho ah in wax laga qabto waa lagu baahanayaa. Marnana ma ka caajisi doono, ma ka caajisi doono. State waa statekeeni, labadii gobol ee aan kasoo jeednay ayaana waa ku midaysan, maamul loo dhan yahay ee dadka wada dhexeeya deegaanka wada ahaa ayaa jira. Waa wax bani sameeyo, hadda ma aha wax maxuu ahaa sida dhaxalka loo qaybsanayo oo kale, yani aayad qur'aan oo kasoo degtay ma laha oo aan laga leexan karin. Marka waa bani aadam, qaabay wax u qorsheeyeen, qaabka ay wax u qorsheeyeen dabcan qaladaad waa ay soo gelayaan. Baarlamaanadaaba oo Soomaaliya loo sameynaya noocyadaas ahaa, qaababka muxuu ahaa talada iyo qorshaha iyo loo sameynaya noocaa ahaa. Marka arrintaasu ayaga muxuu ahaa waxay ka noqon doontaa muxuu ahaa arrin u baahan in laga shaqeeyo, waana odayaalan nahay statekeeni ka shaqaynaynaa, ma ka caajisayno inay wax saxmaan dadkeena oo waxaana anfacaya annaga isu caloolsiyo wada socda ka shaqaynaya amnigooda iyo horumarkooda.
Waa gartay. Marka madaxweynaha uu ku dhawaaqay liiskani waxaa laga joogaa saacado badan, ilaa iyo waktigani ma jirto cid markaa kasoo horjeesatay. Soo laysma dhihi karo waxaa muuqanayso waddo kale amaba in Hirshabelle markan ay israacayso?
Dhinaca aqalka sare haba yaraate ee waxdooda kama jiraan, laakiin xaqiiqda la firimayno oo tabasho inay Beledweyne taallo ama Hiiraan taallo ama meel kamida reeraha Hiiraan daga ee ugu weyn, beesha ugu weyn in cabasho qabto, taa ma firayno. Marka ma aha cabashadiisii Hirshabeelle maada. Aqalkan sare isagu hada muxuu ahaa yani ilaa iyo xad waa uu ku dadaalay yani sidii macquula loo sameeyo, dadkana loo fasaxo, cidna aan laga celin. Taasu waa qaybay ka mid tahay ayaga naftooda dadkaa soo baxa senatarada noqdaa oo qayb inay qaataan howlaha socda. Marka waa la wadayaa, laakiin hawsha dib-u-heshiisiin ay u baahan tahay Hiiraan, dadka gobolka degaa u baahan, colaad ayaa socda. Weliba waxaan rabaa inaan fursaddan kaga faa'iidaysto oo aan xusuusiyo dadka deegaanka ah in aakhiro wax la yidhaahdo inay jirto, xisaabtan inuu jiro. Waxa waaye nafaan wax galabsan in la gooyaa waa khalad, khaladna khalad laguma saxo. Wixii dhacay ha laysdaba qabto.
Laga xaaltamo sida Ilaahay uu farayna, waddada uu Ilaahay faray in wax lagu xaliyana. Dhib waxa u dhacay la yidhaahdee, hadduu dhaco dhib sidii lagu xalin lahaana Ilaahay waa noo sheegay sidii lagu xalin lahaa. Marka in lagu xaliyo, la isdaaweeyo, aanan arrin laga wax oo ah yacni cadow qaab oo kale oo adiga dhibaata kaa soo gaarta. Waxay wax kaa soo gaareen dad walaalaha ah, derisa waayo, dadka deriska dhibaata kala sheegtaan, waa dagaalaan, waa isku dhacaan, waxbay isku qabsadaan, dil waa yimaadaa. Laakiin arrimahaas see loo xalinayo? Sidii loo xalin lahaa oo dhabta ahayd haddaan la helin, weligeed arrin sii taaganay noqonaysaa. Haddii lix qofood la dilay oo 10 la dilo, dhinacii kale ayagii dhinacii kale ay soo baxaan oo ay 15 dilaan, yacni sida lasii badanaysa ma ahane, xal iyo daawo lama helin. Marka xalka iyo daawada Ilaahay dadka ha waafajiyo. Odayaasha jooga gobolka, ugaaska, ugaasyada kale, duubabka kale, odayaasha dhaqanka kale ee deegaanka, kulligood waxaan ugu baaqayaa in ay ka shaqeeyaan sidii dadka walaalaha ah loo nabadeyn lahaa, dhibaatada jirta loo dhamayn lahaa, dadka loo heshiin lahaa, la isugu keeni lahaa, la isugu dumi lahaa, dibna loogu walaaleyn lahaa.